Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada iyo golaha xukuumadda iyo golaha xildhibaanada inta ka fadhida, guddidii heer qaran ee uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo Awqaafta, guddida ganacsatada iyo culimmada ee qaadhaaruunta suuqa Waaheen, dowladda hoose ee Hargeysa, guddigii komishinka tamarta, shirkadaha laydhka, shirkadaha marmarka inoo dhigay, shirkadaha dhismaha inoo sameeyey, dadweynihii guryaha iska lahaa ee hantidooda geliyey. Mudane madaxweyne, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta arrinka inoo yaalla waa mahadnaq keliya. Aniga markaa qodobka igu hagaagsani waa mahadnaq. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina garansiiyey, ina waafajiyey guryaheennii gubtay inaynu dib u dhisanno. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo isku garab taagay in guryahani dib isku taagaan oy dhismaan. Waxaa Ilaahay mahadiiya, mudane madaxweyne, maalintii ay gubatayna inaad goobjoog ahayd, maanta oo xadhigga laga jarayana aad goobjoogtay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Mudane madaxweyne, mahadda labaad waxaan u celinayaa guddida heer qaran ee suuqa Waaheen ee uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo Awqaafta, ee uu ku xigay Jamaal Caydiid, ee uu ku xigay maayirka Hargeysa, ee uu ku xigay barasaabka, ee uu ku xigay wasiir ku-xigeenka gaadiidka, ee uu ku xigay xogeeye Cabdirasaaq. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, anuu hadalkayga soo koobaya, waxaan u mahad celinayaa guddidii injineerada ee shanta ahaa ee hawshan maalin iyo habeen aan ka fadhiisan sidii suuqani isku taagi lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa ayagana. Mudane madaxweyne, waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida ganacsatada iyo culimmada ee uu hogaaminayay Farxaan Liibaan, oo aad iyo aad iyo aad u shaqeeyey, aadna iskaga xil saaray sidii hawshaasi u dhaqaaqi lahayd. Mudane madaxweyne, waxaa kaloon u mahad celinaynaa, maadaama uu maanta ka socdo guddidii hantiilayaasha suuqa Waaheen ee dhismahani maanta uu dhismay, dowladda hoose Hargeysa oo iskaayo garab taagtay, oo qashinkii naga gurtay, oo ciiddii noo soo dhigtay, oo waddooyinkii noo samaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagiyo maayirkooda, xogeeyaha iyo maayir ku-xigeenkaba. Aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloon u mahad celinayaa komishinka tamarta oo na garab galay, oo laydhkii cirka marayay oo dhan ishortaagay, oo nagu hagay sidii xadhkuhu ay dhulka u mari lahaayeen, tiina aynu maanta midhaheedii aynu hayno. Mudane madaxweyne, waxaan aad ugu mahad celinayaa labada shirkadood ee laydhka ee midna ay tahay Sunpower, midna ay tahay Tag oo Telesom ka socota. Labadaas shirkadood waxay suuqa maal gashadeen lacag malaayiina. Xadhiggii dhammaa waxay geliyeen, mudane madaxweyne, waxay geliyeen, iga raalli ahaada, bahalka markaan ku hadlo waa naxaya. Mudane madaxweyne, waxay geliyeen dhulka hoostiisa, hanti badanna way gashadeen. Ayagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabana ha idin siiyo, Cawad khayr qabo wanaagsan oo aad ka macaashtaana Ilaahay idinka siiyo. Mudane madaxweyne, waxaa kaloonu mahad celinayaa shirkadda marmarkan aanu ka soo qaadnay. Markii hore afar shirkadood baa ku guulaystay, markii dambena nasiibku hal shirkad buu siiyey. Shirkaddii markaanu u tagnay wax culaysa nagumay xidhin, wayna soo siisay. Annaga iyo guddidii heer qaran baan ka wada hadalnay. Waxaanu isla garanay marka marmarka la dhiga, maadaama dadku hore lacagta u bixin waayeen, inaannu dib uga ururino. Sidii baanu, mudane madaxweyne, weli uga ururinaynaa. Shirkaddaa Shaam aad baan ugu mahad celinaynaa. Saddexdii shirkadood ee Dalwanaaje iyo Horseed iyo Kaabsanna ee wakhtigu ka hiiliyena ayagana waa u mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, anigu hadalka soo koobaya, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynihii guryahan lahaa oo labadaa sannadood iyo 8-daa bilood noo samrayey oo na sugayey oo maalin walba lahaa goormaa talo la furi doonaa. Ilaahayna maanta ku simay, madaxweynahana ku simay. Aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee lacagta qaadhaankaa inoo soo ururiyey ee maanta aynu ayagana inaynu u mahad celina ay tahay. Waxaanu leenahay ayagana Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idinku daro. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, gidigiin waan idin wada mahad celinayaa. Qofkii aan ka tegey salaantiisana waxaan leeyahay ha iga raalli ahaado. Aad baa u mahadsantihiin.